Waxaan u arkaa nin horumar maanta ku soo kordhay magaalada Boorama. Dee dadka bini'aadanka waa qof dadkiisa u damqaday iyo qof aan u damqan. Dadkuna waa dad adiga kaa shaqaystay iyo qof adiga kuu shaqaynaya. Maanta maayirka magaalada Boorama waxaan u arkaa nin bulshadiisa u shaqaynaya, danaynayana dadkiisa. Waxaan leeyahay niyow Alle hortaa kula jiro, isagiyo xildhibaanada la shaqaynayaba. Maanta wadii arkaya magaaladii Boorama shalay waxay ahayd raf lama socon karay. Dawga xil bay naga wada saaran, waa inay bulshadu dawga ilaashadaan. Mid baan maayirka kula talin lahaa, anigoo ahayn ray ahaantayda, haddii maayirka waxaan kula talin lahaa, dawga waxa jebinaya, baabi'inaya waxa weeye waa gaariga baabuurta xamuulka waaweyn oo raashinka keenaya. Waxaan leeyahay in baabuurta waaweyn ha loo sameeyo hangarra ka baxsan magaalada si ayna u soo gelin dawga. Dawga kale markuu maalintii hadday maraan saddex baabuur oo weynba hadday maraan, dadkiina ay ku daadiyaan biyo kale taydh lagu daadiyo, dawgii ma sii ahayn. Si walba haddii loo dhisa ma ahaynayo. Anu waxaan taladayda waxay ahaan lahaa na baabuurta waaweyn oo xamuulka oo keenaya raashinka ha loo sameeyo hangarra ka baxsan magaalada, kadibna raashinka halka ay ku rogaan, baabuur yarna ay ka soo qaadaan. Baabuurta yarna shaqay ku helayaan, bulshadii kalena shaqay ku helayaan. Baabuurtina halkaas iyagana kaleed kuma helayo. Waxaad arkaysaa baarkin iyagoona lahayn in baabuurkii weyna maanta leila halkaas kolbadhan ha u galayo, isagoon baarkin oo ka baxana baanan hayn.
Salaamayaa Gobonimo TV. Waxaana leeyahay maayirka halkaa ka sii wad bilicda gobolka, waa inaa la sii wadaa.
Horumarka ballaadhan ee maanta ka muuqda magaalada Boorama. Ta labaad waxa weeyaan gruubkan cusub ee maanta dowladda hoose la wareegay, waxqabadka wanaagsan ay muujiyeen, ay ummaddooda u muujiyeen, waa ducay ka heleen, farxad ummadeed bay ka heleen oo ummaddoodii baa ku farxday. Dad qof kasta oo maanta arkaana wuu ducaynayaa, dadkii waayeelkii bajaajadaha saarnaa iyo dhalkii dhallinyartii ee dariiqa marayey iyo kii hortiisa laga sameeyey, intuba way ducaynayaan. Ducadaasi waxa weeyaan dee horta waxa weeyaan nacamtii ducada ganacsatadu nin walba wuxuu dhigay askari jiifa, askarigaa jiifa qofkaa shakhsi u samaystay, wax ummadi samaysay maaha, wax dawladi samaysayna maaha. Qofka kaas wuxuu noqonayaa qaadicu dariiq. Kaalkaa askari jiifa dhigtay ee hooyadii bajaaja saarnayd ay sidaa tidhi waa qaadicu dariiq. Waxa weeyaan ummaddu sida kale gaadiidkaasi ka ilaaliso, laakiin askariga jiifa dariiqa la dhigaya meel walba ha laga daayo. Waxa weeye nin kasta oo maalmaal leh ama meheradlii wuxuu doonayaa markuu gaadhigu agtiisa marayo inuu askari jiifa dhigo. Wixii la sameeyey nacamtii halkii farxaddii iyo ducadii aan wadnay ku kaloo waxa ka hor yimiday nacamtii haddii aan la idmayoy askari jiifa dariiqi dhiganay.
Xanuun baan ka qaadnay dariiqa Boorama. Maanta waad cusub tahay, Alla waan ku soo dhawaynaynaa, Ilaahayna ku soo kiisuba way mahadsan yihiin dariiqi ka bixisaaba, waan idiin ducaynaynaa, waanad ku mahadsan tihiin.
La garab istaago oo maogtahay dee bulshadu ay garab istaagto oo wixii la tari karayo la taro oo lagu garab qabto shaqada culus ee uu gobolka u hayo. Waxaa weeye bilic wanaagsan iyo horumar wanaagsan buu gobolka gaarsiiyey. Waxaan leeyahay maayarkani wuu shaqaynayaa, halkii kii hore soo gaarsiiyey unbuu ka sii qaadayaa. Meel buu laga soo qaaday, halkii laga soo qaaday ee la keenay unbuu isna ka sii wadaa. Waxa weeye si wanaagsan buu wadaa baan leeyahay maayarkan la garab istaagay.
Waddadiina waa adiga arkayo, dadku ku raaxaysanayaan markay maridooda ay marayaan. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay mar labaad iyo mar saddexaadba. Mar afraadna duqa degmada Master Baradhe ama Maxamed Axmed Warsame Baradhe ayay mahad saddexaad maanta ay Saleebaan Xasan Xadi ku xasuustaan dee lama hayo.
Timeka laga shaqaynaya qaadanaysa durationka. Marka waxay ka shaqaynayeen nin dooray ka shaqaynayeen. Halkan waan mari jiray, waxaan arki jiray iyagoo si habsamiya u wada waddada. Degdegii iyo waxyaabihii speedka ahaa markii hore ku jirayna waa ka baxeen. Sidaas darteed waxaa macna samayn maysa dadka le tayo male waddadani, waayo
Ay waddadii ay gelinayso waa inaa wax laga qabto. Quruxdani maanta dee hadday maanta had dhigto roog fiican, haddaad meel dhigto ood uskaga ku soo daadiso, dee waxba qaban mayso. Uskag haddaad roog halkaa dhigato, islaantu si fiican u qurxiso oo roog halkaa dhigto, uskaga ku daadiso, dee qof walba gurigiisa u hagaajistaa. Markaa waddadan waxaan leenahay waa guriga. Waxaan leenahay darayjiinkiina waa inaa islaanta ku soo daadiso, waa inaa la taqsiir la duldhigaa, $100 waa inaa la duldhigaa. Anigaygaana ha noqotee, waa inaa barteeda taqsiir la ag dhigaa. Markaa uska gan la soo daadinayo waa inaa magaalada laga joojo.
Laamiga siduu maanta u egayay waxqabadka Maxamed Axmed Baradhe wuxuu sameeyey maanta waana la ogyahay wuxuu maanta wuxuu qabtay. Maayaradii hore dee waddankun bay cunayeen, yaa waddankun bay cunayeene, laakiin horumarkii maanta dalka soo socdo.
Magaalada maayirka waxaan ku boorin lahaa, maadaamuu xil qabtay shaqo wanaagsan, inuu ka ilaaliyo baabuurta waaweyn ee marasa waddada si ayna mar labaad dib u.